Qaar ka mid a dhallinyarada ururka Baraarug ee bariga magaalada Hargeysa oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ayaa beeniyey in ay ku biireen xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona sheegay in ay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaa weeye, sidaad wada ogtihiin, maalmahan waxaa jiray oo maanta jirta xaflad lagaga been abuuranayo ururka Baraarug, oo aad arkaysaan inuu yahay ururkani kan maanta halkan fadhiya ee aanu ahayn ururka halkaa jooga iyo nabada halkaa jooga. Ururka waxaa ku jiray laba inan oo ururka ka tirsan baa ka xanaaqay ururka oo ka cadhooday. Labadaa inanna waxay dabada ku wateen inamo kaloo rakaaba. Waxay ka been abuurteen oo ay abaabuleen dad kale oo aan ururka ka tirsanayn. Markaa waxa weeye, waxaan leenahay Kulmiya maanta haddii uu soo hor fadhiistay laba inan iyo ciyaala iskuulkii oo uu leeyahay xaflad baad ii qabanaysaan, taas isagay ceeb bay ku tahay. Magaca ururka inuu xisbiga Kulmiya uu xado oo uu ka been abuurto ma ahayn. Ummaddii iyo shacabkii lagu aamini lahaana dee saasunbuu uga been abuuranaya, saasunbuu. Ururka Baraarug haddii aad u imanaysaan iyo haddii kaleba, ururkii Baraarug ka baa laydinka iibiye maaha kaasi. Ururkii Baraarug waa kan.
Waxaan leeyahay magaca ururka cambaarinta ha laga daayo. Ururkii waa kan, wad wada aragtaan guddoomiyihiisii, afhayeenkiisii, maamulkiisii, magaciisii. Labada inana yeerara baxayna waxaan leeyahay magaca maydaan bixin. Kolley dhalinyar waxaa tihiin aqoon leh, waad bixisan kartaan magac, waanad ku biiri kartaan mabdigiinuna hadduu idin raaciyey.
Taasoo been abuurna laga samaystay waxaan la wado, sidaa laajigeedna wejiyadeeda lagu dhejiyey gidaarada, taasoo anugu ku caddaynay inaan wejigeygaasi aan anugu kuna jirin kuna taageersanayn. Markii horena anugu ahaa afee ururka, hadeerna laygu hi guddoomiyaha waxaa tahay dee ururka xisbiga Kulmiye, kaana aanan unu ku jirin.
Waxaa wada arkaysaan maanta in ururkii Baraarug halkan uu taagay, aanu kulana socon lana ogoleyn in magaca ururka Baraarug laga dhigo dad kale intay qaateen ahdaan xisbiga Kulmiyaan ku biirna. Saa wada ogsoontii, waa arkaysaan boodhkii oo aad arkaysaan ururkii Baraarug iyo xubnihii ururka oo dhammaystiran, maamulkii iyo xubnihiiba. Waxaanu cambaareynayna dadka magaca ururka ku maxaabsanaya ee le waxaan ku biirnaa xisbiga Kulmiye. Waxaa qurux badan, si qurux badan oo karaamo leh in xisbiga Kulmiye noogu yimaado, uu yidhaahdo Baraaruge maxaa tihi se maxaa idii ogolay, laakiin uu yidhaahdo intuu laba naga mida xubnihii kamid intuu kaxaysto uu yidhaahdo ururkii Baraarugna qabsada, xafladna waan idii qabanaya.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.